Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadi salaamay asxaabteyda, see tihiin dhammaantiin? Caafimaad adi rajaynaa. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan oo wacan. Shaaxi soo saaray, kadibna mehan heel yar iyo qarf yara kusoo tumay rabaa. Markaa soo tumo, sokorta kusoo shubaa, jalmada iyo heelka waa soo jukeynaa, seetaha usoo jukeynaa. Kadibna markuu soo tumo, waxaa kusoo shubaa jalmada. Soo dhawaada asxaabteyda, please haddaa nagu cusub tahay subscribe noo soo saar, videogana like noo saar. Haddaa horena la joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Videoga like noo saar, noo share gareey, comment dhiirigelin noo soo qor. Jalmadii soo kartay, sokortii kusoo shubaya, kadibna heelkii aa soo tumay aa kusoo shubaa. Markay isku soo karaane, caleentooda kusoo shubaa. Subaxnimo waaye, dhaxanaa jirto, jaakad iiga weynaa mehan kusoo xirtay. Hooyo hadaa tahay, dhaxanaa i hayso iyo waa caajisanahay ma jirto walaahi. Subaxii inaad soo kacdo, jikada aad gasho qasab waaye, xitaa hadaa xanuunsan tahay waa qasab inaad subaxii quraacda soo kariso. Hooyanimada wax sahlan ma ahan. Ilaahay nala garab galo, owlaadeena aa u kaceyno, aa u kufeyno, Ilaahay ha nooga dhigo kuwa ku nasan laheene oo wax noo tari lahaa. Jalmada markay soo kartay, caleentii kusoo shubay, kadibna waa isku soo celcelinayaa caleenta, kadibna tarmuuskiisiyaa kusoo shubaa. Kadibna canjeeradeena ayaa meehaas kusoo sameysaneynaa. Asxaabteyda, soo dhawaada, mar walbo soo dhawaada inaa idin dhaho kama daalo. Shaaxiga ayaa meehan kusoo celceliyay, kadib tarmuuskiisa kusoo shubaa, kadibna canjeera kusoo tuureynaa. Hoosheena subaxiisay u bilaabato way soconee ilaa iyo habeenkii, subaxdeed kale way bilaabanee ilaa iyo habeenkeeda, sidaasay u soconee. Kadib meehan shaaxigii tarmuuska ku shubooyaa, kadibna canjeeradii ayadana soo duwaneynaa. Meel dheer noo gaarsiiya fiidiyoga asxaabteeda, soo asxaab badan u gaaro, noo share gareeya, like-na noo saara insha Allah. Kadib meehan marka shaaxiga tarmuuska aa ku shubay, tarmuuska soo xiray, kadibna cajiinka isigana waxyar biyo kulul aa ku shubay. Marka shaaxiga oo ii saarnaa waa isku soo lalabay, kadib meehana kusoo duwaneynaa canjeeradeena, sidaas oo kusoo duwanay canjeeradeena ayaa soo sameysanayna asxaabteeda. Codkaana naga kala jarmay. Canjeerada qasab waaye subaxii ilmo yar haddii kuu joogaan oo hooyo aad tahay in la sameeyo, lagama maarmaan waaye. Subaxii hal xab canjeera saliid macsar ku siinay subax horadii, kadibna maraq yaraa oo karane, amba koosto amba dilac bilaash, hadba waxaad u awoodo waa ku siinay quraac labaad. Marka canjeerada hadaa hooyo tahay gurigaada yay ka maqnaanin. Iyo mishaarada ayadana way fiican tahay, ilmaha lafahay u dhiseysaa, lafahay ka korineysaa, aada u fiican tahay ayadana. Markii loos iyo xulbo lagu soo daro, kaal iska arag waaye mishaaradana. Ilmahaaga haday ku kasaayaan u karso. Subax walbo ma loo karin karo, way ka hor imaanee. Maalmo kadib waa loo karinaa, laakiin marmar habeenkii loo karinaa. Kaal iska arag, ilmaha kula korinee. Canjeeradan iyo mehan kusoo sameysanoonaa, sidaasay u qurux badan tahay, ka hadal ma lahan. Waa soo kala tuuraneynaa. Inta kulashahayne horeya ilmaha ka siinoya saliid macsar iyo shaax ku siinaa subax horadii. Kadibna 3 saac oo kale markii la gaaro, amba 2 saac iyo bar amba 3 saac, xilliga dugsiga laga soo laabto, maraq amba koosto waxaa u kariyo aa kusoo siinaya iyo canjeeradooda isku soo siinaa. Kaale iska arag. Meehana kusoo kala tuuraneynaa canjeeradeeni quruxda badneeday. Fiidiyoogana meel dheer noo gaarsiiya asxaabteeda, saa asxaab badan u yeelano. Please subscribe-ta iyo like-ta nagu soo dhiirigeliya. Meehan canjeero duwoole kusoo hayaa, 1 2 3 kasoo dhigaya alise waaye. 12-ka iyo 20ba aniga jikada waa ka baxadaa. Canjeerada iyo quraacda dhan waa kariyaa subaxaradii. Markaa iyuu soo galo jikada waqti horaa ka baxaa.
Marka canjeero dubowi meha aa kusoo dhameey, mehan barbarooni waxaa kusoo diyaarsaday karoot, mehan kaliya ii taalo, labo meel aa kusoo kala shubay, kila geel waaye. Mehane baradha kusoo shiiloyaa, jibsi ahaan usoo sameynaa, kadibna kilidiya mehan kusoo karinoyaa. Marka hore waxaa rabay inaan labo jeer aa kala kariyo, laakiin hal mar le isku soo kariyo gadaal dambo. Basasha iyo waxaa kusoo daray barbarooniga iyo karootada. Basasha wax yariis le basasha ma ku badno. Kadibna markaa isku soo lalabo barbarooni hal xabo oo soo jarjaran xitaa waa igu jiraa, waa buufsiinayay. Wax yar biyaa kusoo daray. Waxaa rabaa inaa maraq aa ka sameeyo ilmaha ay canjeerada ku cuni karaan. Kadibna jibsigii aa gooniga usoo duwayay aa kor oogu soo shubay, kadibna sidaas ugu soo lalawaaya, diyaar inoo tahay. Kadibna waa soo deminaya, dabka kasoo deminaa, laba saxna kusoo kala guraya. Kaale iska arag, canjeeradeenana way noo diyaarsaneeday. Kadib xilliga qadada la gaaray, waqtigaa kusoo wareegatay, suuqa aaday. Fiidiyoga ma idinku soo darin, mana soo duubinba. Markaa ka imaaday acbaar joogayna, meehan qada kusoo kala tuuraya. Hilibka markuu soo karay, afaarihiisa kusoo daray kabsar caleen iyo toon. Karootada iyadana waa dhaadheera usoo jarjaray, masoo hoolin, waa kusoo daray. Bariiskana waa soo dhaqay, waa kusoo shubay. Intaan si fiican iskugu soo shiilaa, cusbadiisana waa kusoo daray. Markaa si fiican aa usoo shiilo, biyo kululna dabka ii saaran yihiin, ayakana koraa oogu soo shubayaa. Kadibna sidaas oo kusoo karaa, dabka loo gaabina bariiska. Waa soo shiilaa bariiska. Hadaa rabtid inuu qurux ku noqdo, si fiican usoo shiilo. Markaa kadibna biyaha kululka kor oogu shub. Biyaha kululka kor oogu soo shubay, kadibna waa isku soo lalawayaa, sidaasoo diyaar noogu soo noqonaya. Asiga dabka laga gaabinaa intaan markaa lasoo sameeyo, dabka loo gaabinaa, wuu soo karaa, wuu isku soo huuraa, kadibna diyaar uu noo noqonayaa. Wax dhib badanba ma ahan. Jikada hadda soo galay, hadda ka bax waay. Bariiska iyo baastada, ani bariiska iyo la fudud, baastada ii howl badan. Bariiska hal mar oo isku shushube, waa kala tuuray, laakiin baastada sugi kara, baasta kara waa shida waaye. Bariiska ka jeclahay ani karintiisa, baastada karinteeda. Mehan waa usoo laabanay, waa soo lalabay, wuu soo huuraya, kadibna diyaar uu noqonaa. Afaarahan kala sii diyaarinayay. Mehan cabitaan soo shiidaya, isbaandhees iyo beetraaf iyo karooto waaye. Beetrootka aad u fiican yahay, hooyada uurka leh wuu u fiican yahay, aad iyo aad ugu fiican yahay. HP wuu soo celinaa, energy badanna way ka heleysaa. Marka isku ogaada gabdho, haddaa tahayna hooyo nuujineysana wuu ku anfacayaa, HP-gana wuu ku soo celinaa, energy badana wuu ku siinaa, jirkaagana wuu ku qurxinayaa, skinkaada glowna kuu siinayaa. Kaale iska arag. Mehanaan kusoo miirayaa, kadibna talaajadeena kusoo shubaneynaa, barafkeena kusoo darsaneynaa. Laba jeer aa soo kala shiiday, waa soo kala miiray, kadibna sidaasuu diyaar noogu soo noqday. Ka hadal malahan. HP-ga degdeg uu kusoo celinaya beetrootka. Kadibna qadadeena meehaas kusoo diyaarsanay, basbaaskeeni iyo ansalaatadeena iyo biyaheena. Alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo intaa haysanayna, Allaha siiyo. Qof walba wuxuu haysto Ilaahay u barakeeyo, waxa ka maqana Ilaahay ha siiyo, wuxuu jecel yahayna Allaha siiyo. Markaa kadib meehan maqriba soo dhawaa, galaba aheeday. Moos bukeeni soo jarjaray, aa soo saaray, sokor yar aa kor oogu soo shubay, aa badneene oo yar. Kadibna heelaa soo tumay, aa kusoo daray saliid macsar iyo sokor yar aa kusoo saaray. Markuu cabaar soo karayna heelaa kusoo daray. Midka sokorta lagu shiilaa aniga badanaa ma jecla inaa ilmaha siiyo. Ilmaha kana u fiican oo sokortiisana wax yar tahay. Mooska isiga xoogaa wuu mac yahay, sokorta in laga badiyana ma fiicno. Marka asiga dhadhan fiican leh, sokorta waa ku yareeyay. Waa usoo karinayaa, casho ahaan waa usoo siinayaa. Habeenkiina waxaa fiican casho iska fudud in la baro ilmaha, cambuulada iyo mishaarida oo kaleete, malawaxa.
Aniga maalinkii hadaa baasti bariis lagu soo qadeeyo, habeenkii casho fudud la siiyaa ilmaha. Waa la seexinooya habeenkii, wax fudud in lagu seexdaa fiican. Bariis iyo baastana maalintii haddii lasoo cuno, habeenkii ma lagu darsan karo. Maalinkii canjeerada la cunaa, buray ka sameysan tahay, bariis iyo baasta lagu sii darsanaa. Habeenkii wax oo fududaa fiican, oone oo cambuulada oo kaleete aad u fiican tahay, mishaarada oo kaleete way fiican tahay. Meehan markuu noo soo karayne waa soo guraneynaa. Markuu soo qaboobo meelaa saarayaa, wuu soo qaboobaa, kadibna waa lasoo cunayaa iyo galaaskood caano. Sidaas cashadooda ku dhammaystiran tahay. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Qof walbana wuxuu tabanayo Ilaahay ha siiyo, iyo waxa ka maqan iyo wuxuu jecel yahayba. Qof bini aadan oo dhammaystiran ma jiro adduunkan, qofba waxaa ka maqan, dadna caafimaada ka maqan, qof owlaada ka maqan, qof dhammaystiran oo hay ah ma jiro. Qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Meehana waan kusoo guray, wuu soo qaboobayaa, kadibna meelaa iska saaraa, asigaa soo qaboobaya. Video halkan hadda soo gaartay waa mahadsan tahay. Sidaan nabadgelyo, bye bye.